Marka Suurat Almaacuun, insha Allahu tacaala, tafsiirka Suurat Almaacuun. Suurat Almaacuun waa suuraddii hiilaha, caawinta, gargaarka. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa, Allihi Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Allihi Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed lahaa. Ara'ayta, iiga waran, ma og tahay, ma aragtaa, alladii kii yukadibu beeninayay, biddiini, diinta beeninayay. Wuxuu beeninayaa aakhiro, wuxuu beeninayaa abaalmarin in aakhiro la xisaabtamayo, wuxuu beeninayaa xisaabtan, wuxuu beeninayaa diinta Ilaahay buu beeninaya. Waxaasoo dhan addiin waa la isku dhahaa. Fadalika kaasi alladii kii uu yaducu lyatiima, agoonka hororaya, agoonka ka hor imaanaya, agoonka tuuraya, agoonka u diidaya xaqiisa, xaqiisa duudsinaya, agoonku dulmaya. Walaa yaxudu, kumana dhiirigeliya dadka, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisana kuma dhiirigeliya. Isaguna dadka ma quudiyo, dadka kalena caawiya ma dhaho, dadka cunto ma siiyo, dadka kalena dadka cunto siiya ma yidhaahdo, caawiya ma yidhaahdo. Insha Allah waan sharxi doonaa. Fa weylun, waxaa hoogay oo halaagsamay, waxaa naarta gelaya, lilmusalliina, kuwaa tukada, alladiina kuwaasoo hum iyaguba can salaatihim, salaadooda, saahuuna ilaawey, kuwa salaadooda ilaawey ilaa ay ka tagtay ama aan tukanba oo faraha ka qaaday oo wax kale uga mashquulay oo dana kale ka raacay oo salaaddii aan muhiim siin, kuwaas waa ahlunaar baa Ilaahay leeyahay. Alladiina kuwaasoo hum iyaguba yuraa'uuna, dadka istusaya. Xitaa markay tukanayaan Ilaahay dartii uma tukanayaana, dadkay u tukanayaan inay dadka istusaan oo la ammaano, waxaa lagaa sheego oo qof fiican weeye ha la yidhaahdo. Wayamnacuuna, waxayna ka hor yimaadaan, waxay hor joogsadaan, waxay diidaan, waxay mamnuucaan almaacuuna, maacuuntana way diidaan, gargaarka, caawinta, hiilaha, maxay to musaacadada, kulli way diidaan. Maacuuntana dadka way u diidaan. Xitaa dariska hadduu yimaado oo weelal weydiiyo way u diidaan. Waa dad aan inay marna dadka u hiiliyaan, caawiyaan aan ogolayn. Hadda waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan wax yar aan faahfaahino Suurat Almaacuun. Sida aan sheegnay, Suurat Almaacuun iyo Suurat Alkawthar way isku xiran yihiin. Labadaas suuradood waa laba suuradood oo muhiima. Siday isugu xiran yihiin baa idiin sheegayaa. Suurat Almaacuun waxay ka hadlaysaa qof munaafiq ah, qof khaa'in ah, qof aan diin saxa lahayn, qof aan Ilaahay si runa u rumaysnayn, qof been sheegaya, qof ciyaal suuqa, qof maxay taqaaqlaha, qof xun. Suurat Alkawtharna waxay la hadlaysaa qofka mu'minka ah, wanaagsan, naxariista badan, akhlaaqda badan, deeqsiga ah, dadka u naxariista, dadka wax siiya, iyo suuraddaana ka hadlaysaa. Tanna waxay ka hadlaysaa qof xaasida oo aan dadka caawinayn, waxba siinayn, u gargaarayn, xitaa dadka u gargaaraya dadka kale aan jeclayn, oo xitaa ku odhanaya ha u gargaarin, ha caawinina. Marka labadan suuradood way isku xiran yihiin. Suuradna waa sida la rabo, suuradna waxay ka sheekeynaysaa sida aan la rabinoo xun oo dadka xun ay samaynayaan. Suurat Almaacuun, Suurat Alkawthar sidaas isugu xiran yihiin. Waa laba suuradood oo muhiima. Waxaad arkaysaa aayadaba aayadda kale ay u dhigantaa, mararka qaarkood ereyada qaarkood ereyada kale ay u dhigmaan, oo laakiin dhinacii kalea meeshuu kan kharibay kanuu wanaajinaya, meesha kan ay ka xumaatay kan uu ka hagaajinaya. Saasaa marka Suurat Alkawthar iyo suuraddan isugu xiran yihiin. Waxaa Ilaahay noo tilmaamaya qof xun. Waxaa aada la yaab u leh, suuraddan waxay noo sheegaysaa qof baa xun, suuraddan waxay noo sheegaysaa qof wanaagsan. Waxay labada qof ku kala wanaagsan yihiin, qofna u xun yahay, qofna u wanaagsan yahay, waa dabciga, waa dabeecadda. Qofna wuxuu leeyahay dhaqan wanaagsan, qofna wuxuu leeyahay dhaqan xun. Qof waa qof xaasida, qofna waa qof naxariis badan, qofna waa qof deeqsiya, qofna waa qof bakhiil ah. Inuu dadka wax la qaybsado, la noolaado qof rabaa, waa Suurat Alkawthar. Suurat Almaacuun, qofkan inuu dadka wax la qaybsado ma doonayo, keligii inuu noolaado rabaa, keligii inuu wax cuno, keligii inuu wax haysto, keligii inuu wax lahaado. Taasay marka tilmaamaysaa. Qofka marka waa qof xun. Qofkaas xaggee ku dambayn doonaa xun oo Suurat Almaacuun ay ka sheekeynayso? Naarta. Fawaylun lilmusalliin, naartuu geli doonaa. Qofka Suurat Alkawthar ay rabtana jannaduuba geli doonaa. Alkawthar, waadi jannada ku yaallaa Ilaahay u bishaareeyey Nebi Maxamed, kaasuu ka cabbi doonaa, kaasuu tegi doonaa, khayr buu ku dhammaysan doonaa. Marka mar kasta waa la samaynayaa. Suurat Almaacuun qofka tukanaya yuu u tukadaa? Waa munaafiq, wuxuu u tukanayaa dad kale u tukanaya. Suurat Alkawthar qofku yuu u tukanayaa oo la rabaa inuu u tukado? Fasalli lirabbika, Rabbiga u tuko. Kana wuxuu u tukanayaa dadka inay istusaan bay u tukanayaan.
Saasay marka ku kala duwan yihiin. Marka erey erey markaan hadda ugu soo noqonno, Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innagana waa nala ku leeyahay, sida adigoo lagu leeyahay bay la mid tahay. Ara'ayta, adigana waa lagu leeyahay, Nebi Maxamedna waa la leeyahay. Marka wixii nebiga lagu yidhaahdo adigana waa lagu yidhi. Waxay yidhaha culummadu, amar kasta oo kitaabka Qur-aanka ku yaalla oo Nebi Maxamed ku dhacay calayhi salatu wasalaam, la yidhi sidaa yeel, adigana waa lagu yidhi. Wax kastoo Nebi Maxamed amar oo la amray oo la yidhi sidaa ha samaynin, waxaa leeyahay nahyi, waa laga reebay, ha samaynin sidaas, adigana waa lagu amray. Haddii uusan Ilaahay odhan arrintan adiga keliya khaas kuu tahay Nebi Maxamed oo adiga special kuu tahay, haddaan la odhan. Marka qaarkood waxaa la odhanayaa waxaa samee, laakiin waa adiga keliga, mu'miniinta khasabku ma aha hadday rabaan. Waxaa lagu yidhi salaatuleylka habeenka inaad tukato waajib bay kugu tahay adiga, farad bay kugu tahay, laakiin mu'miniinta faradku maaha habeenka inay tukadaan. Salaada cishaha iyaga bay ugaga eg tahay shan salaadood, laakiin nebiga salaatuleyl tukaan lagu yidhi. Marka haddii la yidhaahdo adiga keliya lagaa rabaa, marka keligiis baa laga rabaa, laakiin haddii aan la odhan keliga, amar kasta isaga ku dhacay. Marka ara'ayta, ra'a wuu arkay wey af Carabiga, ara'ayta ma aragtay. Marka luqaddaas Carabiga way isweydiiyaan, Soomaalidu sidaa uma tiraahdo. Walidaalika culimmadeenna waxay u turjumeen ereygaas erey af Soomaaliga ku habboon oo ah ara'ayta, ma og tahay, ma aragtay, iiga waran oo kale, ma og tahay, ma og tahay sidaa inay dhacday baa af Soomaaliga la yidhaha. Ma aragtay sidaa lama yidhaahdo, ama ma egtay lama yidhaahdo. Marka ereygii u dhigmayaa laha, laakiin kelmadda waa ra'a. Luqadda Carabiga waxaa leeyahay ara'ayta, ma arkaysaa, ma aragtaa, ma og tahay, ma ka warhaysaa. Alladii yukadibu biddiin, qofka diinta beeninaya uu qofku yahay. Nebiga waxaa la rabaa in loo sheega sir qofka aakhiro beeniya. Aakhiro waxaa la dhaha addiin waa aakhiro. Maaliki yowmi ddiin hore un soo marnay. Aakhiro Ilaah baa boqor ka ah, Ilaah baana melig ka ah, Ilaah baana ilaah ka ah. Marka yowmuddiin haddaa maqasho, maalinta abaalmarinta. Maalinta abaalmarinta waa goorma? Waa aakhiro. Waxaa kala dhahaa yowmuddiin maalinta xisaabtanka, waa aakhiro. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka aakhiro beeniye ma rabtaan inaa ogaataan? Marka dhagahaad kor u taagaysaa. Ara'ayta, luqadda Carabiga saasaa leeyahay. Horta ma taqaanaa, ma og tahay qofka aakhiro beeniye qofkuu yahay, qofka Ilaahay beeniye qofkuu yahay? Qofka aakhiro beeniye qof Ilaahay beeniye. Waa sida adigu leeyahay qofka gaalkaa ma rabtaa inaa ogaato qofkuu yahay? Waa kee? Waa kan la leeyahay fadalika aladii yaducu alyatiim, waa qofka agoonka dhaca, xaqiisa dhaca. Agoonka maxaa loo yidhi? Agoonka aabbihiisaa dhintay. Markuu aabbihiis dhintay waxaa la yidhaha agoon. Agoonka waxay dhahay culummada laba xaaladood buu noqdaa. Inta badan aabbihii markuu dhintay xoolo yar buu ka tegey, ama xoogaa lacaga ama xoolaa ama waxbuu ka tegey, ama guri ama dhul ama boos, waxbuu ka tegey. Marka inta badan dad baa waxay isku dayaan aabbihii maadaama uu dhintay, ilmihiina agoon yahay, ilmahaas inay dhacaan xoolahoodii oo duudsiyaan oo ka khiyaanaan oo ka boobaan ama farsamo kale kaga qaataan oo dhahaan waxbaan idinku samaynaynaa, waxbaan samaynaynaa, oo ka dhaco, ka khiyaanaa. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay qofka aakhiro beeniyey inuu yahay qofka agoonka dhaca, qofka agoonka dhaca. Laakiin kelmaddii kelmad la yaab lay noqotay. Waxaa la yidhi fadalika aladii yaducu alyatiim. Daca yaducu waxa waa qof saa loo tuuray, qof la riixay, laga hor yimid. Agoonkii oo soo socda oo raba caawin iyo gargaar kaa raba yaa diidaysaa, ka hor imaanaysaa. Horor af Soomaaliga culimadu waxay dhahay alladii kii oo yaducu horarayay alyatiima, agoonkuu horarayo. Horor waxaa tusaale laga dhigayaa guri baad degan tahay, reer baad tahay, hanti baad haysataa, xoolaad haysataa. Agoonkii deriskaa ku yimid, markaas wuxuu yidhi mataqaanaa cusbadii baa naga dhammaatay, milixii baa naga dhammaaday, milix mana siin kartaa? Ama shaahi baa naga dhammaaday, shaah mana siin kartaan? Ama sonkortii baa naga dhammaatay, sonkor mana siin kartaan? Ama hal weel inaan kaa qaadano saxamadii, marti baa noo timid, koobab badan oo aan shaah ku siina ma hayno, ee koobab mana siin kartaa? Markaas muxuu ku leeyahay? Bax, orod, guriga iyaga ha soo gelin, mar dambana ha noo imaan, cayi aflagaadu eryayaa. Kaas waxaa la dhahay yaducu lyatiim, agoonkiibuu hororay, wuu ka hor yimid, wuu caayay, wuu aflagaadeeyey, wuu eryaday, wixiisii buu u diiday. Tusaalahaas foosha xun oo fadeexada Ilaahay samaynaya. Qofka xun oo bakhaylka ah waa qof noocaas. Qof miskiina oo kuu baahan oo dhibaataysan baa kuu yimid, maadan caawinin, umaadan hiilinin. Waxaa tahay qof xun, qof aakhiro rumeeye ma tiid. Maxaa yeele haddaad aakhiro rumaysan tahay.
Waad caawin lahayd, u gargaari lahayd, Ilaahayna adiga aakhiru kuu gargaaraya, ku caawinaya. Marka sidaasaa laga dhigay qof agoonsaa u galay. Marka qof waa la fool xumaynaya agoon miskiin Ilaahaya qofka sidaa u galay, cid kale u naxariisanayana ma jirto. Marka cid kale u naxariisanaya ma jirto. Fadalika aladii yadcuu lyatiim, maxaa yeelay waxaa la tusayaa qofka ugu liita u naxariisan waayo, qof kale miyuu u naxariisanaya? Qofka agoon wax ka liita ma jiro. Xitaa xadiis baa jira Nebiga calayhi salaatu wasalaam, agoonka diinteenna say u rabta in loo naxariisto. Anaa wa kaafil lyatiimi, aniga iyo ninka miskiinka agoonka qofka kafaalo qaada, agoonka qofka caawiya oo biil siiya oo masruufa oo iskuul ka bixiya, tacliim ka bixiya ama ijaar guri ka bixiya, nolosha ka bixiya, cunto siiya, aniga asagoo aakhiro sidaasaa noqonaynaa buu yidhi. Labadii safarood intuu isku dhejiyey Nebiga, aniga qofkaas aakhiro saasaan isula joognaa, jannadaan ku wada jirnaa, nebiyadu u dhowaanaya qofkaas, qof fiican buu noqonayaa qofkii agoon u naxariista. Xitaa xadiis waxaa jira odhanaya agoonka haddaa madaxa u salaaxdo, sidaas madaxa ugu salaaxdo, inta timo madaxiisa ku yaalloo kale ajaraa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Bal ka warran agoon madaxiisa u salaaxday, miskiinka waa u naxariisatay, ajar iyo xasanaad ba ka dhigtay. Haddaad wax siisay iska daa, haddaad wax bartay iska daa, haddaad marka agoonka iyo qofka miskiinka waxaa la rabaa in loo naxariistaa la rabaa. Qof kastoo dhibaataysan, agoonkuna waa kuwa ugu dhibaatada badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaas aakhire aan rumaynin agoonka uma naxariisto, xaqiisu u diidaa, xaqiisu duudsiya, xaqiisu dhacaa, wuuna eriyaa, wuuna horaraa, wuuna caayaa, wuuna aflagaadeeyaa, wuuna dhibaateeyaa. Saasuu leeyahay. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, masaakiintana in la quudiyo, in cunto la siiyo, in loo naxariisto, in maxay tahay dhar la siiyo, in cawradooda loo asturo, in kaba la siiyo, in maxay ahayto tacliin laga bixiyo, iskuul laga bixiyana kuma dhiirigeliyo. Waxaa ugu liita cuntada, dharka iyo way dambeeyaan. Shareecadda Islaamka qofka waxa ugu horreeyo la siinaya waa cuntada. Kow, xuquuqda qofka shantaa Ilaahay u kafaalo qaaday waxaa ugu horreeya cunitaan iyo cabitaan, alakl washurb, cunid iyo cabid waa kan ugu horreeya. Maxaa ku xiga ma garanaysaan cunid iyo cabitaan? Almalbas, cawrada wuxuu ku asturto, maryo cawrada ku asturto. Horta marka hore markuu cunay oo cabbay, calooshii ay u buuxsantay, naftii ay ku soo noqotay, maryaad siinaysaa cawradu ku asturto. Maryaha iyo cuntada horeysa. Marka saasaa marka loo samaynaya. Markaas maxaa ku xiga? Meeluu seexdo, guri iyo hooy baa ku xiga. Kadib maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga tacliim iyo cilmi iyo aqoon. Waxaa ugu dambeeya caafimaad. Caafimaad baa ugu dambeeya. Shantaasoo xuquuqda qofka Ilaahay u kafaalo qaaday, Nebi Aadanna Ilaahay siiyey, jannadana ku siiyey. Marka shantii Ilaahay wuxuu leeyahay afartii kaleba iska daa, miskiinkii iyo agoonkii iyo masaakiintii, afartii kaleba iska daa, tacliin iska daa, caafimaad iyo saxa iska daa, aqal iyo guri iyo hooy iyo meeluu seexdaba iska daa, maryo iyo dhar iska daa, xitaa cuntadii buu diiday, xitaa cuntadii buu diiday. Waa dhibaato qofka cuntada haysanin, wax ka xun ma jiro. Hadda dhulgariirka ka dhacay Turkiya iyo Suuriya, Allah u naxariistay dadkii ku dhintay, masaakiinta kale Allah u gargaaray. Dad baa dhibaataysan, xitaa cunto ma haystaan, cunto ma hayaan, meelay seexdaan ma hayaan, qabowgii baa ku dhacay, barafkii baa ku dhacay. Kaasoo kale in la caawiyo loo gargaaraa diinta amraysa. Xaggee laga bilaabaya? Cuntadaa laga bilaabaya. Qof baa dhimanaya, naftii ka socota, kuwa godad ku jira kasoo qaylinaya. Wiil yar waxay u bixiyeen laa ilaha illa Maxamad rasuulullah, meel buu kasoo qaylinaya, wuxuu leeyahay laa ilaha illa Maxamad rasuulullah, laa ilaha illa Maxamad. Kama soo saari karaan, say uga soo saaraan ma garanayaan, waa shahaadanaya, nafti baa haysa, laakiin say ku gaaraan ma garanaya. Marka qofkaasoo kale waxa ugu horreeya oo la siinayo waa cunto, cuntada iyo cabitaanka la siinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kan xun oo aakhire aan rumaynin oo bakhaylka ah, xitaa dadka cuntadii ma siinayo, xitaa cunto ma siinayo dadkii. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, dadka kalena kuma dhiirigelinayo cuntada inay siiyaan. Waxaa la yidhi, fiir aayadda balaaqadeeda, mucjisadeeda, dadka kale kuma dhiirigelinayo, ma odhanayo dadka kale dadkan cuntada siiya, isagii lama sheegin inuu cunto bixiyey in kale. Sababta waxaa la yidhi qofkii isagu dadka wax siiya dadka kalena dhihi kara wax siiya, soo maha sidaas? Laakiin ninaan waxba bixinin miyaa dadka kale dhahayo wax siiya? Marka isagii meeshaba ma joogo. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Fawaylun lilmusalliin. Aayaddan aayad aad u balaaqo badan weeye, cajiib ah.
Mataqaana qofkii xiisaynaya wax weyn bay u taraysaa. Fawaylun lilmusalliin, waxaa la rabaa in la dhaho fawaylun lahum, kuwaa laga soo sheekeeyey waxay gelayaan naartay gelayaan. Fawaylun halaag iyo hoog, waadi naarta ku yaalla, ama hoog iyo halaag iyo cadaab iyo xumaan adduun iyo aakhiro yaa dadkaas ku dhacaya. Marka lahuma lama dhihin, waxaa la yidhi lilmusalliin, kuwa tukada. Ilaahay wuxuu sheegayaa arrin la yaab leh. Qofkaas aan naxariista lahayn oo agoonta aan u naxariisanayn oo masaakiinta aan u naxariisanayn oo masaakiinta aan quudinayn oo waxaasoo dhiba samaynaya waa qof tukada, salaada tukada. Laakiin salaada tukada waa salaad beenbeen ah, waa salaad markuu rabana uu tukado, markuu rabana uusan tukan. Dad waxaa jira jimcadda tukada, jimcooyinka madaxda muslimiinta u badan jimcooyinkay tukadaan intay masaajidada galaan, qaarna ciidahay tukadaan. Ciiduhu imaanaya uu tukanaya, inta kale salaad ma jirto. Marna jimcooyinkay tukadaan, kuwana ramadaankay tukadaan, kuwana waxay tukadaan markay salaada ay u soo baxdo. Markay salaada ay fiican tahay way tukanayaan, marka kalena ma tukanayo. Kuwaas Ilahi wuxuu leeyahay naartay gelayaan, fawaylun lilmusalliin. Waxay dhaheen culummada, maxaa aayadda halkaa loogu joojiyey, maxaa loo sii wadi waayey? Fawaylun lilmusalliina aladiina, alladiinadaas waxay ka sheekeynaysaa dadka tukaday. Waxaa la rabaa in la dhaho fawaylun lilmusalliina, kuwa tukada, alladiina kuwaasoo hum iyaguba can salaatihim salaadooda sahuna ilaawey. Dadka salaadooda aan tukanina ilaawey, kuwaasaa naarta gelaya. Lama odhan fawaylun lilmusalliina, kuwa tukanayaa naar gelayaa la yidhi. Markaas qofka naxaya oo argagaxaya, oo qofkii tukada ma naar buu gelayaa? Maya, waa kuwa sidaan yeela. Sababta maxay tahay? Sababta waxay iska dhigayaan dad tukanaya iska dhigayaan, mana tukanayaan. Ama waxaa la yidhi way tukanayaan, salaadiina wixii fuxshiga xumaanta ka reebi lahayd ma samaynayaan. Qof tukada oo Ilaahay barya oo Ilaahay caabuda, masaakiinta kale waa inuu naxariisto. Qof markuu salaada galo odhanaya Ilaahu in naxariiso, isagana waa inuu dadkii u naxariisto. Marka Ilaah buu baryaa, salaad buu tukaday, Ilaahu in naxariiso, dadkiina uma naxariisanayo. Ilaahay salaaddaa ma aqbalayo, waxaana kuma falayo. Maxaa yeele waa qof xun buu arkaa, qofkaas naartu gelaya. Hadduu salaadana ilaawo oo salaadiisa uusan tukanay, salaadihii ka tagaan, uu garanba waayo wuxuu tukaday wuxuusan tukan, isagana waa sidoo kale. Waxay dhaheen culummada, Ilaahay baan ku shukriyaynaa, ku xamdiyaynaa, asxaabtii nebigaa yidhi, Ilaahaygii aan odhan fawaylun lilmusalliina aladiina hum fii salaatihim saahuun, can salaatihim, can kelimadda cayn iyo nuun, can salaatihim saahuun, salaaddii buu ilaaway, maba tukanba, kaas marka naar inuu galo. Waxay dhahay haddii la odhan lahaa fii salaatihim, kulliga naartan geli lahay, waxa muslim tukadoo dhan naarta geli lahaayeen. Hal qof oo muslina oo aan naarta galeen lama arko haddii la odhan lahaa aladiina hum fii salaatihim saahuun. Sababtu maxay tahay? Salaada dhexdeeda qofkii ilaawa bay noqon lahay naartu gelaya. Intee goorbaa salaad inta gashay sahwi kugu dhacay ilowday, ama waxaad akhriyaysa, ama intee ragcaad tukatay, ma afar ma saddex baad tukatay, waad iloobaysaa. Mar baad iloobaysaa, maxay ta ataxiyaadkii ka kacaysaa, ataxiyaadkii dhexe meeshaa fadhiisan ataxiyaadta oran lahayd waaba kacday, waa istaagtay, waa ilowday, sahwi baa kugu dhacay. Salaadda adoo ku jira sheekaad gelaysaa, waxaad arkaysaa adoo meel kale jooga, dad kale la hadlay, salaaddii oo dhan waad ilowday, sahwi baa la dhahaa. Asahwu fi salaa, kaa salaadaad ku dhex ilowday. Laakiin asahwu can salaa, salaaddii oo dhan baad ilowday. Haddii Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay subxana wa tacaala, awood buu leeyahy, wuxuu odhan lahaa aladiina hum fii salaatihim saahuun buu odhan lahaa. Markaa kulligan dhibaata nagu dhexi lahay. Nimcada Ilaahayna siiyey markaa ma xusuusanaysa. Waxaan nimco haysano fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka tukada laakiin salaadooda ilaawa, kuwaas naartii gelayaan. Waxaa kaloo la yidhi dadka tukada laakiin akhlaaq wanaagsan aan lahayn oo ummadda Ilaahay u naxariisanna, iyaguna naartii gelayaan. Salaadda waxba uma tarin, waa dad xun. Markaa fiirisi Suurat Alkawthar waa cagsigooda iyaga. Kan tukaday Ilaahay salaaddiisa ma rabo, naartuuna galay. Qof tukaday baa naartii galay, salaaddiisana Ilaahay ma rabo. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa weeye salaaddii Ilaahay uma tukanin, wuxuu u tukaday dad buu u tukaday, dad buu u tukaday, Ilaahay uma tukan. Aladiina hum waa kuwa yuraa'uuna, dadka istususa. Salaadda wuxuu tukanaya dad buu istusaya. Waxaa la hebel wuu tukadaa, ninka madaxda wuu tukadaa, wasiirka wuu tukadaa, madaxweynuhu wuu tukadaa ha la yidhaahdo, salaadu ninka wuu tukadaa, saa ha la yidhaahdo. Waxaasay ka rabaan in la yidhaahdo wuu tukadaa, Tusus iyo waxaas. Marka waxay dhaheen culummadu saddex waxyaalood qofka sameeyaba saddexdaba wuxuu ka mid yahay kuwaan naarta gelaya. Mid waxaa dhaha muraa'i ama ari'aa, istususka kan sameeya waa halis. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa musamic, wuu ka sheekaynayaa. Waxaad dhici karta habeenkiibu salaatuleyl tukaday, qof og ma leh inuu salaatuleyl isagu tukaday, isagiiyo Ilaahay weeye. Laakiin wuxuu leeyahay xaloo dhan salaatuleyl baan tukanayay, xaloo dhan Ilaah baan caabudayay, sadaquu la baxay, maantao dhan sadaqaan bixinayay, xaggaan geeyey. Maantao dhan wuxuu ka sheekaynayaa wixii isagu sameeyey, dadku uga sheekaynayaa si loo ammaanoo loo dhaho, ah, qofkan waa qof fiican, waa qof sidaa yeela, waa qof sidaa yeela. Diintu ma ogola, diintu ma ogola. Qofka saddexaad waxaa la almucjib linafsihi, qof isla weyn, kibir badan, odhanaya dadka anaa ka fiican, anigu mataqaanaa waa tukadaa, dadka anaa ka fiican, dadka kale oo dhan anaa ka wanaagsan, qur-aankaan aqaanaa ama qur-aankaan xafidsanahay ama qur-aankaan akhriyaa ama waxaanaan sameeyaa. Waa qof faanaya. Saddexdaas waa isla mid, saddexdaba khalad, saddexda diintu ma ogola. Inaad dadka istusa lama ogola, Ilahay inaad tukataa la gey. Kuwan waxaa leeyahay aladiina hum yuraa'uun, dadka istusayaan markay salaada tukanayaan, dadkay rabaan in la yidhaahdo, laakiin kan la rabo waa kan markaad Suurat Alkawthar tagto, fasalli lirabbika, fasalli tuko. Yaa loo tukanayaa? Lirabbika, rabbigaa loo tukanayaa. Ninkii rabbigii u tukada jannaduu gelayaa, ninkii u tukada dad kale naartuu gelaya. Xataa waalidiin haddaa u tukato, saaxiibba haddaa u tukato, qaraaba haddaad u tukato, dad kale haddaad daraaddood u samayso, waxba Ilaahay kuma falayo. Wuxuu noo sheegaya xadiis saxiixa, aakhiro qof baa imaanaya, Ilaahay dadka hortiisa keenaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay hebel, ninka la dhaho hebel, ama haweenta la dhaho hebla, gabadha heble la yidhaahdo, ama ninka la yidhahdo hebel, salaad buu tukan jiray, waxaanuu samayn jiray, sadaqana wuu la baxay. Markaasaa leeyahay, haye, intaasayd intaad rabtay, waxaad rabtay in lagaa sheeg sheego, dadku ay ku arkaan oo dadku ay ku ogaadaan inaad tahay qof sadaqa bixiya. Intaasoo maaha, adigu dad yar adduunka kula joogaad rabtay inaad u sheegtee, hadda wixii adduunka Ilaahay abuuroo dhanba hortoodaa lagaaga sheegay. Intaas waa kifaayo, wax camaloo kaloo ku yaalla male. Marka naartu gelayaa. Marka mushkilaa ku dhacday, camalkiisii oo dhan wuxuu noqday istusus buu noqday. Dadku ha kaa sheegeen, dadku ha ku dhaheen sidaas, waxaasuu noqday. Waxaas Ilaahay waxba kuma falayo, wax qiimay ku fadhida male. Waxaa Ilaahay wuxuu ku falayaa wixii isaga calaa daraaddiis aad u samayso, adiga isaga keliya idinka dhexeeya. Cibaadadaas sidaa inaad u gudato oo si daacada u tukato. Fasalli lirabbika, Ilaah keliya u tuko. Kana waxa weye aladiina hum yuraa'uun, dadka istusayaan, way tukanayaan laakiin dadka istusayaan, Ilaahay ma rabo. Kuwan waxaa la yidhi wayamnacuuna almaacuun, maacuuntay diidayaan, khayrku diidayaa. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, dadka ma quudinayo. Kii mu'minkaana waxaa la yidhi fasalli lirabbika, rabbiga u tuko, wanxar, neef u gowrac, geela, xoolo gowrac, neef qal, hilibka u qaybi masaakiinta. Neefka markii la nabiga qala adigu cun maaha, masaakiinta u qaybi, dadka dhibaataysan u qaybi, sadaqada bixi, sadaqa la bax, dadka caawi, u gargaar, u hiili. Sidaasaa lagu amraya. Wayamnacuuna almaacuun. Waxaa dhacda marka, waxaa dhacda inta badan labada suuro siday isugu xirmayaan. Kan wuxuu ka sheekaynayaa shan dabeecod, shan dabeecad, shan dhaqan, habdhaqan, waa character iyo waxaa weeye mataqaanaa akhlaaq qof uu leeyahay. Waa shan, shantaama naartaa lagu gelaya, waa shan xun. Suuraddan kalena shantiiba sidii looga badbaadi lahaa bay noo sheegaysaa. Labada suuradood saasay isugu xiran yihiin. Marka shanta shay aan la ogolayn, wuxuu beeniyey aakhiro. Alladii yukadibu biddiin, aakhiro wuu beeniyey, abaalmarintii wuu beeniyey, in aakhira la xisaabtamayo wuu beeniyey, in Ilaah lala kulmayo wuu beeniyey, in Ilaahay ka abaalsiinayo wuu beeniyey. Wuxuu rabaa adduunku wax ku rabaa, magac iyo sumcad iyo waxaasuu ka rabaa, abaalmarin iyo waxaasuu ka rabaa, wuu beeniyey. Fadalika aladii yadacu lyatiim, dadka iyo masaakiinta iyo dadka kalena wuu horaraya, wuu dhacaya, xoolahoodana wuu diidaya, ayagana wuu dulmayaa, isagana uma naxariisanayo, waxna ma siinayo. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, masaakiintana waxaa la siiya ma odhanayo, wuu ka hor imaanaya. Salaad buu tukanayaa, salaad baynu tukanaya. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, oo salaaddii buu ilaawayaa oo ka tegayaa, wuuna istusayaa. Aladiina hum yuraa'uun, dadku istusaya. Tan shanaad, wayamnacuuna almaacuun, maacuunta, caawinta, gargaarka, Hiilaha, sadaqada, waxoo dhan wuu diidaya, wax kastuu diidaya. Suuraddan waxay noo sheegaysaa intii la sameeyey. Ilaahay uu leeyahay: "Innaa acdaynaaka alkawthar", khayr badan baan ku siinay, aakhiraad tegaysaa, jannadaad gelaysaa, xawdkii Nebi Maxamed Ilaahay siiyey jannada ku yaalla Kawthar ahaa, kaasaad mataqaanaa yaad ka cabbaysaa haddaad Ilaahay caabuddo, Ilaahay saxa saxa u caabuddo, ummaddiisana u naxariisato, Ilaahna u tukato. Fasalli lirabbika wanxar, xoolahana u qal, masaakiintana caawi. Maxaa soo baxay? Qodobka ugu dambeeya uga baxayn waa maxay? Qofka mu'minka oo shaqaysta oo sida Suurat Alkawthar ku dhaqma, kan xun oo munaafiqa ah, kan xun oo munaafiqa ah, kan gaalka ah, kan faasidka ah, kan khariban, kanuu maanta oo dhan dacaayadeynaya, wax ka sheegaya, uu caayaya. Ina shaani'aka huwa alabtar kan la dhihi doono wey. Maanta o dhan buu ku caayaya. Muslimkay caayayaan, muslimkay wax ka sheegayaan, muslimkay kitaabkooda gubayaan, muslimkay ilaahooda wax caayayaan, muslimkay nebigooda wax ka sheegayaan. Maanta o dhan Ilaahigeenni baa la caayaya, nebigeenni baa maanta o dhan mid wax ka qora, karikateer ka qora, mid waxaa sheega, mid afka ka sheega, mid filin ka sameeya, mid xagga ka sameeya. Nebiyadii Ilaahay baa caayayaan. Weliba Nebi Maxamed bay caayayaan, nebi kaleba ma caayaan. Kitaabka Qur-aankaa la gubaya, kitaabka waxa laga sheegayaa. Maanta oo dhan Islaamka waa la caayaya, wax laga sheegaya. Sababta waxaa loo caayaya waa maxay? Waxaa la ogyahay Islaam keliya inuu yahay diinta saxda oo keliya jirta ifka, diinta keliya bini aadamka badbaadisay inay tahay, diinta keliya dadkii horumarisa inay tahay, diinta keliya khayrkii ku jira inay tahay, diinta keliya dadkeedii aan la gumaysan karin inay tahay. Marka iyagaa maanta oo dhan la caaya, wax laga sheegaya. Marka maanta oo dhan cay, aflagaado, meediyadii markaa aragto, TV kasta Islaamka wax ka sheegaya, muslimiinta wax ka sheegaya, joornaal kasta Islaamka wax ka sheegaya, wax ka qaylinaya. Maanta o dhan waxay ku hayaan waxaan leenahay xorriyat alqowl, xorriyat, waxaasaa la qoraya maanta, beenta, khuraafaadkaas. Maanta o dhan waxaa lagaa sheegaya ceeb iyo cay. Gabdhaha la caayaya, xijaabkooda waxaa laga sheegayaa, ragga muslimiinta la caayaya, dadka muslimiinta la caayaya, wadamada muslimka la caayaya. Maanta o dhan waxaasaa la wadaa. Waddan kastoo muslim xitaa isku daya inuu soo koro oo wax sameeyo sida Turki, maanta o dhan waa la caaya, waxbaa laga sheegaya, jaraa'idka waxbay ka sheegayaan maanta o dhan. Maanta o dhan dacaayad iyo cay iyo aflagaad iyo waxaan qiimo lahayn bay wadaan. Waxay ku gaarayaan iyo waxay ku horumaray ku gaarayaan waa ummad mutakhalifiina oo ilbaxnimo aan lahayn, oo aada u hooseysa, oo qiimo aan lahayn, oo sharaftoodu liidato. Maxaa yeelay ma arkaysid dunida muslimka muslim ilaahyo kala caayaya, muslim nebiyo kala caayaya, muslim kitaabo kala gubaya, muslim diimo kale ku xadgudbaya. Diinteena nooma ogola, Qur-aankeena nooma ogola. Wuxuu yidhi nin qoraayo reer Suudhan oo caan ah oo nin aada u qiimo badana, wuxuu yidhi waan ka xumahay buu yidhi muslimiinta. Markuu qoray nin la oran jiray Lash Bix baa wuxuu qoray Nebi Maxamed calayhi salatu salaam isagoo ku aflagaadaynaya waxa la dhaho rondel hund oo Nebi Maxamed uu bixiyey, waa tuu sameeyey Lash Bix. Markaasay wuxuu yidhi, maqaal buu qoray qiimo leh, wuxuu yidhi: "Stackars muslimer, de kan inte hämnas." Waan ka xumahay buu yidhi, muslimiintu ma argoosan karaan, muslimiintu ma samayn karaan buu yidhi Yesus oo rondel hund ah ma samayn karaan, Nebi Ciise oo ey laga dhigay ma samayn karaan. Sababta wuxuu yidhi waa nebigoodii, way rumaysan yihiin, wayna ixtiraamaan, wayna qiimeeyaan Nebi Ciise. Marka muslimku buu yidhi Nebi Ciise ma caayi karaan. Kuwa waxay yidhaahdeen caaya Ciise haddaad doonaysaan, Maxamed waa caayayna. Markaas wuxuu yidhi nasiib darro, muslimiintu Ciise ma caayi karaan. Hadday Nebi Ciise caayaan calayhi salaatu salaam, diintooday ka baxayaan buu. Marka mu'minku ma caayi karo Nebi Ciise. Cayna waa nebigeennii, waa nebiga la yidhi ku dayda, waa nebiga Qur-aankii aan noogu yaallo, waa nebiga qisadiisa noogu taallo, waa nebiga 25 goor Qur-aankana la kaga sheekay. Marka qiimaha marka Islaamku uu leeyahay waa noocaas. Marka Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynaya halkan oo wax muhiim uu noo sheegaya maxay tahay? Gaaladan maanta wax kaa sheegaysa, ku caayaysa, ku bahdilaysa, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu xumeeyo. Way imaanayaan hadda masaajidadeena ogay jimcada intay yimaadaan, maalinta jimcada ogaan baa loo imaanaya, maalinta jimcada masaajidka hortiisii dadkii oo soo wada baxaya. Maalin ba waxay yimaadeen masaajidka Rinkeby bay yimaadeen. Wuxuu rabay kitaabka Qur-aanka inuu gubo. Markaasaa imaamkii waxaa heshiiyey dadkii, waxaa la yidhaha salaada khudbada jimcadan ha la dheereeyo, salaada ha la dheereeyo, khudbadana ha la dheereeyo. Saacaddii loo qabtay kitaabkii inuu gubo ha gubo, isagoo na dhaafay, wuxuu doono sameeyey, na dhaafay, dadka muslimiinta ha soo baxeen. Markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi muslimiintii ma soo bixin, masaajidkii weli salaaddii bay tukanayaan, khudbadii baa loo dheereeyey.
Wuxuu yidhi waan sugayaa buu yidhi, waan sugayaa. Booliiskii buu ka dalbanayaa iigu kordhiya wakhtiga, iigu kordhiya, waan sugayaa intay ka soo baxayaan. Marka maxaa looga dan leeyahay habeenkaa lagu gubaya xaafaddeena Rinkeby? Waa habeenkii Leylat Alqadarka qiyaasta ay ahayd 27-kii Ramadaan wey. Waa Ramadaan 27-kii, Leylat Alqadar oo jimco ah. Muslimiin sooman masaajidkooda hortooda inta lagu yimaado, xaafaddii muslimiinta yaa kitaabkooda lagu horgubaya. Welibana maaha Ilaahay caayayaan kow, Nebi Maxamed buu caayaya labo, saddex Qur'aanku caayaya, markaasuu dab qabadsiinaya, markaasuu cagta ku bakhtiinaya. Haddana bahdil intaa ka weyn miyaa jira oo xumaan intaa la eg? Wax ilbaxnimoa waddanka wuxuu sheeganayaa dad ilbaxa inay yihiin, civiliserade samhelle inay yihiin, dad qiimo le inay yihiin, dad xorriyat al adyaan yaqaana inay yihiin, dad qiimeynaya dadka kale inay yihiin, ixtiraamaya. Meeye dadkii muslimiintaha deganaa malyanka ka badnaa? Ixtiraamkoodii meeye? Xaggee ka baxay? Maxaa loo xurmeyn waayey? Markuu akhlaaq xumadaas ay samaynayaan, ay waxaa samaynayeen, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ifkii keenay safaaraddii Turkidu ka horgubay Qur-aankii. Erdogan wuxuu yidhi isuu dhanay geli maysaan NATO, Qur-aankiygii baad gubteen. Waad maqlayseen soo maha quwadda qiimahay leedahay? Markaasaa waxaa la yidhi hadda ninkii markuu mar gubay, mar labaad bay hadda dalbadeen kitaabka Qur-aanka gubaynaa, safaaradda Turkidan ku horgubaynaa. Mayaa la yidhi, booliiska u diiday, tilistanku u diiday. Idaacadaha dhan ka maqlayseen soo maha? Yttrandefriheten xaggee ka baxday? Xorriyaddii qowlka xaggee ka baxday? Ra'yigii meeyey? Quwad baa joojisay, ixtiraam ma joojin, ixtiraam iyo qiimayn iyo sharaf ma joojin. Laakiin Erdogan baa joojiyey. Laakiin Erdogan wuxuu yidhi nalama khiyaami karo. Maxay yidhaahdeen marka? Inta NATO aan ka gelayno yaa la gubin Qur-aanka, intaan NATO ka gelayno Qur-aanka yaa la gubin. Marka maalintii NATO ay galaan, marka Qur-aanka ha lasii gubo, ha la bahdilo, ha lagu sii wado. Erdogan wuxuu yidhi nalama khiyaami karo, inta sharciguna ogol yahay kitaabka Qur-aanka in la gubo NATO geli maysaan buu ku yidhi. Waa garatay soo maha? Sharcigu waa inuu dhaho kitaabka Qur-aanka lama gubi karo. Waxaa la yaab leh mujtamacaadka sheeganaya ilbaxnimada iyo xornimada, kitaabka Tawreeda lama gubi karo. Kitaabkii Tawreed ahaa oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, kitaabka Yuhuudda, haddaan rabo inaan gubo, laysin dalbado, codsi booliiska layma ogola, laakiin kitaabka Qur-aanka waa laysiinayaa. Waxay leeyihiin xorriyat alqowl baa jira, xorriyad baa jirta. Waxaas marka qiimaha aan lahayn oo ku caaya, ku aflagaadaynaya, diinteenna maxay leedahay? Inna shaani'aka huwa alabtar. Kan ku caaya, wax kaa sheegaya, isagaa liita, isagaan ilbax ahayn, isagaan aqoon lahayn. Aqoon iyo cilmi baa la doonayaaye, kitaab in la gubo wax qiimahay ku fadhida ma jirto, wax horumaroo lagu gaaro ma jirto. Ummadaha lagu sii nacaya, ummaddaa lasii kala fogeynaya. Hadda ra wasaarihii isu dhan intuu u yeeray ururadii muslimiinta wuxuu leeyahay nacaawiya muslimiinta isu dhan ee nacaawiya ee la hadla caalamka Islaamka, waxaa tiraa isu dhan waa waddan wanaagsan, yaysan nagu samaynin boycott, nagu samaynin cunaqabatayn nagu samaynin. Waayahay, intii muslimka la bahdilayay maxaad u samaysay? Inkastoo ra wasaarahan iyo xisbigiisa aana ku eedeynaynin inay ahaayeen kuwii ka shaqaynaya xumaanta muslimka iyo dulmiga, laakiin ixtiraamka waxaa loo baahan yahay inuu asal yahay, uu ka yimaado akhlaaqda. Innaga diinteenna amraysa ixtiraamka. Dadka kale oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamkaasoo kale muslimiinta siiyaan insha Allahu tacala. Laakiin Ilahay wuxuu ku amrayaa akhlaaq iyo diin wanaagsan inaad ku dhaqanto mar kasta. Kan ku caayo, wax kaa sheegana, isagoonbaa khasaaraya, isagay ku dhammaanaysaa. Ee mu'minka waxaa la doonaya inaadan wax caayin, inaadan wax aflagaadaynin, inaadan cidna dhibaataynin, inaadan cidna weerarin, inaadan kitaabkooda gubin. Diinteennu nooma ogola kitaabada kale inaan gubno, diinteennu nooma ogola kitaabada kale inaan wax ka sheegno, diinteennu nooma ogola diimaha kale inaan cayno, dadka kale ilaahyadooda inaan cayno, diinteennu nooma ogola. Waxaa noo diidaya diinteenni, waxaa noo diidaya akhlaaqdeenni, waxaa noo diidaya sharafteenni. Intaas geynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.